Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel. Warka wuxuu idinka imaanayaa stuudiyaha saddexaad ee wadanka Sweden, waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona shir lagaga hadlayay kahortaga argagixisada oo ay kasoo qeyb galeen madaxweynayaasha wadamada Africa ayaa waxa uu ka furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Soomaaliyana Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu dhagax dhigay dayactir lagu sameynayo wadada u dhexeysa Garowe iyo weliba garoonka diyaaradaha. Shabaagta ka hortaga macaluusha ee Fews Net ayaa iyaduna waxay ka digtay in ay soo wajahday qeybo ka mid ah gobolada wadanka Soomaaliya biyo la-aan iyo weliba cunto yaraan. Xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji ee magaalada Nairobina waxa uu kormeeray wado laga furay ama wado laga sameeyey gudaha xaafadda Islii oo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Nairobi. Magaalada Kismaayo oo laga furay shir gogol xaara oo gogasha loogu xaareeyey shirka dib u heshiisiinta la filayo inuu dhowaan ka qabsoomo magaalada Kismaayo. Iyo weliba ergadii ku howlanayd dib u heshiisiinta gobolada Galguduud iyo Mudug oo iyagu sheegay in shir dib u heshiisiina oo la filaya in lagu qabto maamul goboleedka Xubin iyo Xeeb uu u baaqday dhaqaale la-aan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar iyo adeega bulshada. Wararka naga soo gaaray magaalada Muqdishona, guddiga ku howlnaa dib u heshiisiinta gobolada dhexe ayaa waxa ay sheegeen shir ay ku wadeen in lagu qabto magaalada Cadaado inuu baaqday dhaqaale la-aan, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Muxuyadiin Cabdalla.
Guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta gobolada dhexe ee dalka, Imaam Bashiir Salaad Doolayare, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda maamulka loo sameynayo gobolada dhexe ee dalka ay u leedahay bulshada goboladaasi ku nool. Waxa uu sheegay in shacabka ku nool gobolada dhexe ee dalka looga baahan yahay inay taageeraan maamulka loo sameynayo gobolada dhexe ee dalka, waxaana uu xusay in marka hore looga baahan yahay inay la shaqeeyaan guddiga 27-ka xubnood ka kooban ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya dhowaantan ay u magacowday sidii ay uga shaqayn lahaayeen dhisidda maamulka gobolada dhexe ee dalka.
Maamul laga dhiso Mudug iyo Galgaduud. Mudug iyo Galgaduud waxaan leeyahay maamulka dowladdu ay iyo internationalkuba ay ku dhawaaqeen waxay ay tahay, waxay haystaan gobollada dhexe sharciyadii ayay ka haystaan internationalka iyo dowladdaba. Marka waxaan leeyahay bulshada gobollada dhexe gudaha iyo dibaddaba in ay garab istaagaan dowladda iyo internationalka labadaba, inay garab istaagaan si ay u dhismaan maamulka ay sharciyadda ay siiyeen, kaas oo ah dantii iyo ujeeddadii loo socday.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay howlaha dib u heshiisiineed ee gobolada dhexe ee dalka ay ka wadeen guddigiisa, waxaana uu xusay in shir lagu madalsanaa in bilihii lasoo dhaafay lagu qabto magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ay u baaqatay arrimo la xiriiray dhanka dhaqaalaha.
Shirkii dib heshiisiinta waxa uu ahaa gobollada dhexe laba goglood ayuu ahaa. Gogasha ugu horreysay waxaa 10 beelood yay ahaayeen gobollada dhexe waxaa dib heshiisiin la isku keeni rabay. Shan beelooda waxay ku heshiiyeen in ay isugu yimaadaan magaalada la yidhaahdo degmada Cadaado oo ah maamulka Ximan iyo Xeeb magaalo madaxdiisa in laisugu yimaado bishii Juulaay 5-teedii. Dib buu u dhacay. Dib u dhacaasna waxaa ugu weynaa imkaaniyaad la'aanta xagga dhaqaalaha iyo taageerada dowladda iyo internationalka labadaba dartood ayuu u istaagay. Mar labaadaa dib loo dhigay 5-tii August inuu dhaco. Waxaa soo gashay bishii Ramadaan iyo imkaaniyaad la'aantii oo hore u taagneyd.
Marka waxaan leeyahay dib heshiisiintii way taagan tahay, weli way taagan tahay, mana laga maarmo.
Waxa uu ugu dambeyn ka hadlay howlgallada dowladda Soomaaliya ay ka wada magaalada Muqdisho ee hubka dhigista ku salaysnaa, isagoo xusay in howlgalladaasi ay yihiin kuwo sahlaya in la sugo ammaanka guud ahaan dalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Muxidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowana, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu dhagax dhigay dayactir laga sameynayo wadada oo isku xirta magaalada Garowe iyo weliba garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Waa kan Maxamed Siciid Yuusuf oo warbixinta Garowe kasoo diray.
Dhagax dhigga lagu dayactirayo wadada laamiga ah ee u dhaxaysa garoonka diyaaradaha iyo magaalada Garowe waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xubno ka tirsan xukuumaddiisa iyo hay-adda UNOPS oo gacan ka geysanaysa dib u habeynta wadada laamiga ah. Gudoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland Maxamuud Cabdinuur oo goobta hadal ka jeediyay ayaa ka waramay dayactirka wadadan lagu sameynayo iyo cidda ka caawinaysa Puntland.
Mudane madaxweyne, waxaa sharaf weyn noo ah inaad maanta noo dhagax dhigtid mashruuca kan oo ah mashaariicda kor loogu qaadayo bilicda caasimadda dowladda Puntland. Mashruucan waxaa maalgelisay dowladda Jabaan, waxaana fulintiisa iska kaashanaya hay-adda UNOPS iyo hay-adda wadooyinka Puntland, waxaana fulinaya kambaniga wadaniga Elbashi Construction Company. Waa dherarka wadadan la dayactirayo waxa weeye waa 10 kilomitir iyo 200 mitir oo kasoo bilaabanaysa albaabka laga galo aeroboortka Garowe iyo albaabka laga galo magaalada Garowe afkeeda soke, buundada la yidhaahdo Mijabaxsi. Waxaa laga shaqada laga qabanaya waxa weeye waa dayactir buuxa oo la dayactirayo dhammaan burburkii roobabkii isku xigay ay gaarsiiyeen wadada tan oo ka muuqda intan godan wadada ah kontaroolka ilaa magaalada afkeedana waxaa la gelin doonaa 16 buundo oo shub ah si biyuhu aysan mar dambe laamiga dushiisa uga dhicin oo aysan u waxyeelayn.
Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa sheegay in shacabka Puntland diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan horumarka dalka, isagoo oo sheegay in meelo badan oo Puntland ka mid ah ay shacabku ka wadaan hirgelinta wadooyin muhiim ah.
Kuu sheegaya madaxweyne, kuugu bishaaraynayaa ummadda reer Puntland meel ay joogtaba waxaa ku dhacay dabayl ah inay dalka u jeestaan, inay jeebkooda isticmaalaan, inay horumar, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waddooyin tahay. Waxaan madaxweyne kuugu bishaaraynayaa meel walba in shacabkeennu ku howlan yahay suu dalka hore ugu marin lahaa. Gobollada bari waddooyin badan baa laga wadaa, Jiriiban campaign baa ka socda, Galdogob campaign baa ka socda. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa 2da sane ee soo socda dalkeennu inuu u ekaado ee dalalka caalamka ah.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo dhaweeyay dayactirka lagu sameynayo wadadan, isagoo tilmaamay in dhowaan Puntland ay ka bilaaban doonaan mashaariic lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu muhiimsan yihiin wadooyinka iyo garoomada diyaaradaha Puntland. Maxamed Siciid, SBC.
Kaabayaasha dhaqaalaha dalka ayaan iyana wadnaa, ama noqdan aeroboortooyinkii oo aeroboortkii Boosaasood oo dhowaan dhismihiisi bilaaban doono. Injineeradii waa tageen mar hore. Waxaan rajeynaynaa qalabkooda in dhowaan la yimaadaan, bisha soo socotana ay Octoobarna ay bilaabaan dhismihii. Waxaa ku xogi doona airboortka Garoowe oo isna uu bilaaban doono tenderkii processkiisu bilaaban doono bisha soo socota dhammaadkeedaan u malaynayaa. Dadkii ku shaqa lahaan inoo imaan doonaan. Waxaa imaan doona dhowaan khubaradii jidkan isku xira Gaalkacyo iyo Garoowe ay maalgelinaysay EU-du, hay-adihii ka shaqeyn kari lahaa oo KfW iyo GIZ in ayana noo yimaadaan dhowaan si mashruucaas u bilowdo. Mashaariicda kaloo ah wadooyinka iyo biyaha laftigoodii in laku deeqeen waxaan rajeynaya in ayana dhowaan si fiican u bilowdaan.
Marka laga yimaado 10-kan kilomitir ee waddada laamiga ah ee maanta dayactirka lagu samaynayo, waxaa jira burbur xooggan oo ka jira waddooyinka Puntland, haba ugu daraato waddada Gaalkacyo iyo Garowe isku xirta oo ay dadka iyo gaadiidku kala kulmaan dhibaato xooggan. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Xukuumadda Somaliland waxa ay u gudbisay golaha wakiilada xeerarka xukuumadda Somaliland, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Faarax Comaade.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu hor keenay qabyo qoraalka xeerka nidaamka xukuumadda Kaasi oo isla maanta halkaasi lagu qaybiyey xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa halkaasi ka akhriyey khudbad dheer oo uu wasiirku ku sheegayey kuna faahfaahinayey muhiimadda uu xeerkani leeyahay.
Xeerka nidaamka xukuumaddu waxaa loo dejiyey si loo meel mariyo himilooyinka qaranka ummadda Somaliland oo uu ummadda reer Somaliland ay mahadiyaan dowladnimadooda. Xeerkani wuxuu iftiiminayaa maamul wanaagga, isku xidhnaanta iyo wada shaqaynta ka dhaxaynaysa hay-adaha xukuumadda ee kala duwan. Xeerkani wuxuu soo bandhigayaa ugu yaraan saddex qaybood oo maamulka xukuumaddu ka kooban yahay, isla markaana kala sarreeya, oo mid waliba leeyahay mabaadii iyo xilal u gaar ah oo dhammaystiraya maamul wanaagga, isla markaana adkaynaya tiirarka ay ku taagan tahay qarannimada Somaliland. Qaybta jaangoynta maamulka siyaasadda xukuumadda oo ka kooban wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan iyo hoggaamintooda. Xukuumadda Somaliland oo u xil saaran dejinta siyaasadda guud ee qaranka, waana golaha hal abuurka siyaasadda qaranka, had iyo jeerna ku haga dhammaan ummadda inay u howlgasho xaqiijinta waddanka si loo qaado jid lagu gaadhayo nolol horumarsan oo u ah noloshooda aasaaskooda u ah.
Wasiirka ayaa ugu dambayntii waxa uu golaha wakiilada ee Somaliland ka codsaday inay waajibkooda ka gutaan xeerkani la yaala iyo xeerarka kale ee ay xukuumaddu u soo gudbisay, kuwaasi oo uu sheegay in ay muhiim u yihiin dalka, islamarkaasina ka xusay xeerka diiwaangelinta madaniga oo ay xukuumaddu u soo gudbisay.
Waxaan idinka codsanaynaa intaa kadib, waxaan idinka codsanaynaa in xeerarka idinla yaallay aan idiin soo gudbinnay ee xeerkanu ka mid yahay, ee uu ka mid yahay xeerka aadka u muhiimka ah ee diiwaangelinta muwaadiniinta madaniga ah iyo codbixiyayaasha, aad ka gudataan waajibaadkiinna, maadaama ay jirto baahi daruuri oo loo qabo. Waxaan dareemaynaa maalin walba xildhibaanno ku tiraaba ama dad siyaasiyiin oo ku tiraaba doorashooyinkaa dib loo dhigayaa, xeerkiina idinku idinla yaalla. Xeerka idinla yaalla ee dhammaystirkiisa iyo qabyatirkiisu waa waajibaad dastuuriga idinku leedihiin. Waxaanan idinka codsanaynaa inaa noo soo gudbisaan kana gudataan waajibaadkiinna.
Maxamed Faarax Omaade, Somali Channel, Hargeysa.
Iyadoo weli lagu guda jiro dadaalada lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafyada u dhexeeya qeybaha siyaasadda kala duwan ee gobolada Jubbooyinka, ayaa haddaba magaalada Kismaayo waxaa lagu qabtay shir dib u heshiisiina oo gogol xaar ah oo loogu gogol xaarayo shir dhowaan la filayo in lagu qabto magaalada Kismaayo, shirkaas oo la rabo in lagu heshiisiiyo beelaha wadadega gobolada Jubbooyinka. Wariyaheena Mascuud ayaa warbixinta Kismaayo ka soo diray.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo ka furmay shir loogu gogol xaarahayo shirweynaha dib u heshiisiinta ee gobolada Jubbooyinka oo 16-ka bishan ka furmaya magaalada Kismaayo, kaasoo ay isku arki doonaan dhammaan beelaha ku dhaqan gobolada Jubbooyinka. Qaar ka mid a dadkii kulankan ka soo qayb galay ayaa ka warbixiyey sida ay u arkaan shirkani dib u heshiisiinta ah ee wejigiisii hore maanta laga furay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Dadka meesha oo noo yimid oo dib u heshiisinta annaga oo beesha Jareer Weyne oo noogu bilaab noogu furi, horta aada uu mahad celiyey aniga Shariif markaan ahay. Marka waxaa hadalka noo dhameeyey dadkayna, odayaalkayna, siyaasiyiin, warka dhan waa dhammaaday. Annaga waxaan diyaar u nahay nabadaan, diyaar u nahay isku xiranaashadaa, diyaar u nahay horumar sidii oo dalkayna u heli lahaaya diyaar u nahay haddaan ahay oo habeenka Soomaaliya.
Annagu haddaanu nahay beesha Leelkase, waxaan aaminsannahay inaan noqon doonno gacanta midig ee dib u heshiisiintaas, sababo badan oo jira awgood. Waxaa ka mid ah annagu beelaha Jubbaland dega waxbay kala tirsiga iyo dib u heshiisiinta maanta loo qabanayo 25-kii sano ee lasoo dhaafay wixii dhex maray wey. Annaga 25-kii sano ee lasoo dhaafay waxaan u malaynayaa 2 sano ka mid a orodkii waa ka qayb qaadanay, laakiin 93-dii baan hubkana dhignay, beelaha Soomaaliyeedna cafis weydiisanay, waynana cafiyeen beelihii Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta gobollada Jubbooyinka Cabdi Baaley ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u socoto qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta ee beelaha Jubbooyinka iyo kulamada hordhaca ah ee hadda ka socda magaalada Kismaayo.
Ay ila tahay shirkii dib u heshiisiinta gobollada Jubbooyinka 16-ka bisha Sebtembar uu furmaya, waxaana ka soo qaybgeli doona, sidaan rajaynayno, madaxweynaha dowladda federaalka ayaa furi doona. Waxaan rabnaa marka colaadda annagu dhankaa waqooyi bay nooga timid, koonfur bay ku dhammaatay. Koonfurtii baan joognaa, nabadda inay koonfur ka bilaabato waqooyi u dambaysaan rabnaa, inaad gacan idinku siinaan rabnaa. Maanta kaalintiinni baa laisugu wada yimid, kaalintaad laheedeen wey waxaan ka wada hadleyno. Tiinii baan rabnaa inaan idinla ambaalino, idin gacarab siino, idinkala shaqayno. Haddee kolley waxa aan hayno waa shaqadiinni, waxaan idinku yeernayn waa shaqadiinni. Haddii Alla raalli ka noqdo, inaan ka wada shaqayno si saraaxad leh, soomaalinimaa, deegaannimaa oo mas-uuliyadda inaan wada shaqaynaan rabnaa. Waa mahadsantihiin. Haddee saamankaa soo qaadeen, ajiri xasanaad Allah idinku siiyo. Waxaa dadka laidinku hormariyey kolley waad garan kartiin waxaad tihiin waaye. Hadda jareer weynaa hortiina inta ka baxay, dadka ku xigaa idinka ah. Waashu hadba marxaladda meeshay dadku sida u kala mudan yahay in loo horumariyo. Dadka ayaga eedda badan oo qoryaha wato dib aan u dhiganay. Marka intaasna waxaa waaye waxaad mutaysateen waaye, idinku aad kasbateen. Marka waa mahadsantihiin suldaan, waxgaradkiina. Hadda shirkiina waa noo xiran yahay. Waxaa inoo ballana, haddii Alla raalli ka noqdo, 16-ka bisha. Wixii haddee barnaamij aan annagaa idiin soo gudbin doono. Haddii waa mahadsantihiin, intaasaad ogaanaysaa.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM iskaashanaya ayaa saaka subaxnimada hore ka dhaqaaqay magaalada xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb, iyagoo oo ku wajahan duulaan xooggan ay doonayaan inay uga saaraan Al-Shabaab deegaanada ay weli uga sugan yihiin gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa AMISOM oo ku hubaysan dabaabaad culus ayaa saaka subaxnimada hore lagu arkaya afaafka hore ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyagoo ku sii jeeda waddada isku xirta Ceelbuur iyo Dhuusamareeb. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 21aad, Gaashaanle Sare Sulub Axmed Diiriye, ayaa ciidanku kolkii ay ka dhaqaaqeen magaalada xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb kadib wuxuu la hadlay warbaahinta, wuxuuna ka warramay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM halkay ku wajahan yihiin.
Waxaa bilaabmay howlgalkii, taariikhdu ay tahay 2dii bisha sagaalaad 2014. Waxaa bilaabmay howlgalkii badweynta Hindiya oo ka bilaabmay gobolka Galgaduud. Saaka ciidamada waxay ka dhaqaaqeen magaalada Dhuusamareeb, waxayna ku wajahan yihiin ilaa Ceelbuur. Nooca waxay marahayaan waddadan, waxay ka bilaabahayaan Ceel Qooxle, baalkii Ceel Qooxle maahane, Bulucle, muxuu ahaa, Ceel la helay, Ceel Garas, Oodweyn, Oodweyn, Oodweyne, meesha la yidhahda magaceedii Wamooley, tan iyo Ceel Qooxle, Ceelbuur, intaas waa la isu furahayaa. Dhammaan Alqaacida waa laga sifaynhayaa haddii Ilaahay idmo. Howlgalkaas saaka wuxuu u bilaabmay si suurtartii u bilaabmay, ilaa haddana waxaan kusii wajahanahay Ceelbuur haddii Ilaahay idmo. Dadkaas waxaa ka xayirnaa maamuladoodii sida biliiskii iyo nabad sugiddii, waxaa ka xayirnaa macaawanooyinkii raashinka, waxaa ka xayirnaa dhammaan daryeelkii ummaddu ay u baahnayd qofka bini'aadamku intiiba dhowaan marka laga sifeeyo Al-Shabaabka, Al-Shabaab, Alqaacida, intaasoo deg deg bay u soo gaarahayaan. Hadda ciidamada waxaa la socda guddoomiyihii degmada Ceelbuur. Waad ogtihiinoo howlgalku wuxuu ka socdaa koonfur ilaa Shabeellada Dhexe, ilaa Shabeellada Hoose. Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud waa laisu furayaa, Hiiraan iyo waa laisu furayaa meesha la yidhaha Galgaduud. Waa howlgal saf ballaarana wey.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa AMISOM oo iskaashanaya ayaa hore Al-Shabaab ugala wareegay 25-kii Maarso ee sannadan aanu ku jirno degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, oo ka mid ahayd goobihii ugu waaweynaa ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Al-Shabaab ayaa la sheegayaa deegaanada ay ciidamadu ku wajahan yihiin qaarkood inay horeba u sii banneeyeen, iyadoona ciidamadu saraakiisha horboodaysa ay sheegeen inay goobaha ay kala wareegaan Al-Shabaab ay xarumo ka dhigan doonaan. Ma jirto waxwara oo dhinaca Al-Shabaab ka soo yeeray oo ku aadan howlgalka ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa AMISOM ay doonayaan inay uga saaraan gobolka Galgaduud in muddaa deegaana ay ka talinayeen. Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.
Shabaagta Kahortaga macaluusha ee magaceeda loo yaqaano FEWS Net ayaa waxa ay ka digtay in ay biyolaan iyo weliba cuntoyaaran soo wajahday qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Haddaba warbixintaasi waxaa eegaya, warbixintana nooga soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Coronto.
Kadib shir jaraa'id oo ay magaalada Muqdisho iyo magaalada Nairobi ku qabteen mas-uuliyiinta hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiya FAO iyo laanteeda nafaqada ee qaabilsan Soomaaliya iyo shabakada kadigista macluusha, ayaa waxa ay kaga warbixiyeen xaaladda cuniyari iyo biyo-la-aaneed ee ka jirta qeybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya. Waxaana warbixinta ay soo saareen ay ku sheegeen in in ka badan 1 milyan oo Soomaaliyeed ay soo wajahday xaalad cuno la-aan oo ay ku haysato qeybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya. Shirka jaraa'id oo ay si toosa mas-uuliyiintana ugu qabteen aaladda satellite-ka iyagoo ku kala sugan magaalada Muqdisho iyo magaalada Nairobi ayaa kadib Cabdulaahi Khaliif oo ah madaxa farsamada shabakada kadigista macluusha ee FEWS Net ayaa shir jaraa'ida uu qabtay waxa uu ka digay xaaladda cunayari iyo biyo-la-aanta baahsan ee ka jira qeybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya.
Xaaladda cunno ee dalka, qiyaastii dad ku 1 milyan iyo wax yaroo la jira ah ayaa waxay ku sugan yihiin xaalad cunno xumo. Qeexid bay marka u baahan tahay xaaladdaasi cunno xumo. Hab waxaa jira caalami ah oo lagu falanqeeyo wejiga cunno qaabka ay tahay ee dalka. Dadkaasi la idiin sheegay xaaladoodu waxay u dhaxaysaa xaalad liidato oo mataqaanaa crisis la yiraahdo iyo xaalad emergency degdega, xaalad degdega ay ku jiraan halkaas milyan. Taas macnaheeda waxaa waaye dadkaasi halka milyan ah ma ay heli karaan cuntadii ay caadiga u heli jireen ayagu. Hadday ahayd waxa ay ayagu soo saartaan oo ku filnaan jirtay, maantay kuma ay filna ha ilaa caawimo ama gudaha ka timaada ama dibadha ka timaadee loogu kaba mooye. Marka af Soomaali lagu sharaxo xaaladda cunno xumo ee halkaas milyan ay ku sugan yihiin waa sidaas. Waxaa intaa ka dheer ilaa 2,100,000 oo qof oo heli kara cuntadooda ayaga, laakiin haddii xaalad xun ay galaan ku dhici kara xaalad emergency ah ama deg deg ah ama mataqaanaa aan heli karin markaasi cuntadooda. Digniinta aanu soo saarnay waa dalka cunno, xaaladda cunno ee dalka. 1 milyan iyo dhowr iyo labaatan kun oo qof ayaa waxay ku sugan yihiin cunno xumo una baahan kaalmo deg deg ah. 218,000 oo caruur ana waxay ku sugan yihiin nafaqa xumo una baahan wax ka qabad deg deg ah. Xaaladdani waxay sii xumaan kartaa ilaa iyo dhammaadka bisha Sebtembar. Haddii gugu uu noqdo gu fiican oo wax soo saarka kaalmeeyo oo aan fatahaado keenin, xaaladdu inay kasoo raysaa laga yaaba. Laakiin haddii gugu uu dayrta soo socotaay ay hallowdo ama ay keento daadad tiro badan oo jidadka la isu socon waayo, xaaladdu way kasii dari kartaa. Marka waa xaalad horay uga digid xaaladda cunno iyo nafaqa ee dalka ah.
Warbixinta ay soo saareen hay-adda Qaramada Midoobay ee qaabilsan cunnada iyo beeraha iyo weliba nafaqada ayaa waxa ay imaaneysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey qaybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya laga soo sheegayay inay ka jiraan cunayari iyo biyo-la-aan baahsan oo saameysay dadka ku dhaqan deegaanada ay abaaraha ka jiraan ee gobolada dalka. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.
Xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji, Yuusuf Xasan, ayaa isagu waxa uu kormeeray waddo cusub oo laga furay ama laga sameeyey xaafadda Islii oo ka mid ah xaafadaha Soomaalidu ay ka degto magaalada Nairobi. Warbixinta warkaasina waxaa Nairobi ka soo diray wariyaheena Khadar Sham.
Yuusuf Xasan Cabdi oo ah xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Kamukunji ee magaalada Nairobi ayaa booqashadiisan uu kusoo gaaray xaafadda Islii waxa ay ku aadan tahay waddo cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Islii ee Soomaalidu ku badan tahay magaalada Nairobi. Sidoo kale xildhibaanka ayaa ka warbixiyey xilliga la furay jidadka cusub ee laga hirgeliyey xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
In aan eego horumarka laga gaaray jidkan Islii, jidadka Islii laga dhisay. Midkii ugu horreeyey wuxuu ahaa Second Avenue, wuu dhammaaday. Kii labaad wuxuu ahaa General Waruinge.
Kan saddexaad, First Avenue, maanta ayaa shalay baa la furay. Gaadiidkana waad aragtaan sidaa inuu socdo. Jidka afraad, Muratina, dhismihiisi baa iminka la bilaabay. Wakhti dhow waxaa halkan laga samayn karaa, nalalkana waa la samayn doonaa, kamerooyinkan xagga nabadgelyada CCTV-gana waa la gelin doonaa. Xarun cusub oo biliis ayaana laga furi doonaa Islii wakhti aan fogeen. Marka howlo badan baa xaafadda ka socda, waxaana rajaynaynaa jidadkeeda oo dhan inay dhammaadaan.
Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa u sheegay dhalinyarada Super Power in uu dhammaaday waqtigooda. Xildhibaanka ayaa dhalinyarada ugu baaqay in ay diyaar ugu yihiin in ay ka caawiyaan dhanka waxbarashada iyo dhanka tababarada.
Waxaan doonayaa inaan u sheego dhallinyarada habaabsan ee ku magacaaban Super Power wakhtigoodii inuu dhammaaday. Dhallinyaradaas diyaar baan u nahay inaan caawino wixii shaqaysanaya, wixii tababar gelaya, wixii aqoon raba, diyaar baan u.
Xildhibaanka ayaa u sheegay dhalinyarada in loo dulqaadan doonin in ay xaafadda ka sameeyaan tuuganimo iyo burcadnimo dambe.
Inaba looma dulqaadanayo tuugo iyo burcadnimo inay xaafadda ka sameeyaan. Diyaar baa jaaliyadda, culimaadiinka iyo dadkao dhan ay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan wixii halaynaya hawsha iyo nabadgelyada xaafadda.
Qadar Shaam, Somali Channel, Nairobi.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo weliba shaqaalaha iyagu qeybaha kala duwan ee xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb qaatay olole lagu nadiifinayay xarunta shaqaalaha magaalada Hargeysa. Xaruntan ayaa waxay waxyeela ka soo gaartay kadib markii daadad lixaadle ay kusoo rogmadeen, daadadkaas oo ka dhashay weliba roobab mahiigaan ah oo iyagu ka da-ay magaalada Hargeysa. Waa kan wariye Maxamed Faarax Cumaade oo mar kale warbixinta Hargeysa ka soo diray.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose magaalada Hargeysa, Mawlid Weris, iyo xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka ee Hargeysa ayaa soo kormeeray goobo ay waxyeeleeyeen daadad ay soo rogeen roobab mahiigaan ah oo shalay ka da'ay magaalada Hargeysa, waxaana ay ka qayb qaateen mas-uuliyiintaasi nadiifin laga waday goobo ay ka mid yihiin xarunta shaqaalaha dowladda oo ay ku fataheen biyo watay qashin oo ka soo rogmaday dhanka buuraha. Xogayaha iyo xildhibaanadii kale ee ku weeliyey kormeerka ayaa ka qayb qaatay nadiifintii laga waday halkaasi iyagoo gacmahooda ula tegey, waxaana halkaasi nadiifintaasi kadib ka hadlay xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee Hargeysa, Mawlid Weris, iyo xildhibaan Axmed Daahir oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa.
Halkanu waxa weeyaan waa xaruntii guriga shaqaalaha. Waxaa da'ay runtii roob laxaad leh oo roob weyn ah, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Roobkaasu laxaad weyn buu lahaa. Sidaa daraaddeed meelihii biyomareennada ahaa ee hore runtii dee baaxaddii loogu talagalay roob ka weyn buu noqday. Marka saa daraaddeed wuu fataheen, biyahaas way fataheen. Waad arkaysaa, waxay soo galeen xarunta lafteedii bay soo galeen, guryahii xarunta guriga shaqaalaha. Alxamdulilah, cid wax kuma noqonin, dhismaha laftiisu waxba ma noqonin, dadna waxba kuma noqonin, laakiin dee biyihii baa soo galay oo qashin iyo wax lamida buu keenay. Saa arkayseen, markaa waa laga shaqaynayaa. Meelo badanoo kale ayaa iyaduna hawsha ka socotaa. Roob weyn buu xalay ahaa, alxamdulilah, laakiin khasaaro weyn oo dad ma geysan, laakiin meelo badan buu guryaha iyo jinkada ka qaaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilahay baan ugu mahadnaqanaa, waa barwaaqo. Laakiin kolley dee nimco kasta waxaa la yidhaha nusqaan bay leedahay. Marka waa intay nusqaan yar bay naga soo gaadhay, wax weyn maaha, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Siduu xogayuhu inoo sheegay, waxa weeye guriga goobtan aynu joognaa waa gurigii shaqaalaha. Waxa weeye waxaa jira meelo badan oo dirineesho ay iskaga soo dhici jireen. Dirineeshyadaasi waxaa soo mari jiray biyo ku filan baa mari jiray, laakiin waxaa yimi roob ka ballaaran oo ka baaxad weyn. Taa waxaa kaloo ku sii saayida oon bulshada ugu baaqayaa oon doonayaa inaan halkan uga gudbiyo warbaahinta. Markuu roobku do'o, dabeecad baynu leenahay oo waxaynu khashin hayna iyo caag iyo girgiraba waynu ku soo dhex tuurnaa.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduudna, munaasabad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday iyagu dhammaysatay culunta farsamada gacanta ayaa lagu qabtay magaalada Caabudwaaq. Kulanka xafladaasina oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Caabudwaaq iyo weliba mas-uuliyiinta degmadaasi Ayaa warbixin waxaa ka soo diray wariyaheena Maxamed Salaad.
Munaasabadan oo ahayd midda shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 200 oo arday oo dhammaystiratay farsamada gacanta ayaa waxa ay kala ahaayeen 140 gabdhood oo bartay kombiyuutarka, beauty salon iyo harqaanka, iyo 60 rag ah oo iyagu bartay tuubaystaha iyo farsamada gacanta. Waxaana munaasabadan qalanjabinta ah ee lagu qabtay xarunta tababarka farsamada gacanta ee Hobel ee ku taala galbeedka magaalada Caabudwaaq ka soo qayb galay maamulka degmada Caabudwaaq, odayaasha guurtida, ururada haweenka, ururada dhallinyarada. Madaxa hay-adda tababarka bixinaysay ee Hobel, Liibaan Daahir Juun, oo ugu horeyn ka hadlay goobta xafladda ayaa ka warbixiyey barnaamijkan iyo sida uu u qabsoomay.
Toddoba xirfood baa meeshaan lagu bartay. Toddobadaas xirfood waxaa ka mid ah qurxinta haweenka, cilaanka oo kale iyo isbiidka oo kale. Waxaa ka mid ah kombyuutarka, waxaa ka mid ah harqaanka, waxaa ka mid ah korontada, waxaa ka mid ah tubaystaha, waxaa ka mid ah oo farsamo yaqaanka ama carpenterka waxaa la yidhaahdo, waxaa ka mid ah welding machine baa ka mid ah, alxanka baa ka mid ah.
Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Cabdirasaaq Xasan Cawl ayaa u mahad celiyey hay-adda bixinaysay tababarkan iyo macallimiinta wakhtigooda qaaliga a huray.
Maamulka iskuulka, macallimiinta, ardada ka qalin jebisay waxbarashada waan u mahad celinayaa, waan u hambalyeynayaa. Intaa kadib waxaa qof walba saaka arkahayaa aqoontu faa'iidada ay leedahay, hadday ahaan lahayd mid culum guud, hadday ahaan lahayd mid farsamo. Qof walba saaka wuxuu indhihiisu ku arkahayaa waxa horteenna yaalla iyo waxa la bartay. Waxaan mar labaad u sii mahad celinayaa macallimiintii cilmigan keentay, dadka gaarsiisay, bartay, saaka soo gaarsiisay meel u naalooda. Aad baan ugu mahad celinayaa. Ardadana waxaan u rajaynayaa.
Ugaas Axmed Barre Taakooy ayaa asna dhankiisa u mahad celiyey hay-adihii iska kaashaday barnaamijkan, waxa uuna ku booriyey ardaydii ka qalanjabisay tababarkan in ay ka faa'iidaystaan, bulshadana uga faa'iideeyaan. Ugu dambayntiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii dhammaystiratay siminaarkan oo soconayay 6 bilood. Maxamed Salaa, Somali Channel, Caabudwaaq.
Daawadayaal, intaasi wana waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii Somali Channel. Haddii Eebbaha Raxmaanka ogolaado, intaan dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantood kaga tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.